أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة، أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة، وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف، قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق، فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، Casharkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo Suuratu Saad ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin wacaadun wafircawnu dulawtaad. Markuu Ilaahay nooga soo warramay kuwa baadilkaas ku bahaystay, kuwii zamanka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam joogay iyo wixii ka dambeeyeyba, inay yihiin kuwo la jebiyey oo laga adkaaday, laga guulaystay. Ilaahay uu yidhi: jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Waa ciidamo oo halkaa joogo oo la jebiyey oo kuwa baadilka isku bahaystay ka mid ah. Sida loo jebiyeyna zaminkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo sheegnay, dagaalka Beder baa ugu horreeyay abirka laga dhigay. Marka halkan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa kuwan gaalada hadda jooga, gaaladii ka horreysay dhibaatooyinkii iyo cadaabkii baabi'i ku dhacay iyo sababta loo cadaabayna ay tahay Inay baadilka isku bahaysteen, xaqana la dirireen, nin walba towxiidka islaamnimada u wado na ay ka hor yimaadeen oo rasushii Ilaahay oo inta xaqa ummadda u khayr miiraysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kadabat way beenisay qablahum qabla haaulaa'i alkufaar, kuwaan gaalada ah hortooda ummado badan baa beeniyey xaqa iyo islaamkii beeniyey. Qowmu Nuuxin, kadabat qablahum qowmu Nuuxin, ummatu Nuux, ummaddii Nebiyullaahi Nuux ayay beeniyeen. Nebigii Ilaahay u soo diray oo Nebi Nuux ahaa ayay beeniyeen, ayay beeniyeen. Wa Caadun, wakadabat Caadun, reer Caadna iyagana nebigii Ilaahay u soo diray ayay ayagana beeniyeen. Reer Caad waa qoomkii Nebiyullaahi Huud. Wa Fircawnu, gaalkii Fircawn ahaa na waa beeniyey. Kadaba Fircawn, Fircawn waa beeniyey. Nebiyullaahi Muuse buu isagana beeniyey iyo Nebiyullaahi Haaruun, labadii nebi loo soo diray bay beeniyeen. Fircawnkii dil awtaad, dhakabyada u saaxiibka ahaa ama tiirarka dadka ku surahayey, qodobada dadka ku surahayey. Awtaad waa jamcu watad. Watadka waxaa la yidhaahdaa baadiyaha markii la joogay xoolaha neefka markii la gowraco maqaarka laga bixiyo oo la doonahayo maqaarka in la maarata la qallajiyo la doonahayo, bannaanka lagu waraa. Marka geedo gaagaaban oo lasoo qoray sida masaamiir oo kale ayaa afarta gees dhinacyaha iyo loogu dhulka loogu mismaaraa. Marka waa qalala, wax yar waa qalala, awtaad baa la yidhaha. Marka gaalkan Fircawn ah ee dadka isaga ka hor yimid, gaalnimadiisa diiday oo muuminiinta ayaa dadka saa u gadaa u cadaabayay. Gacmaha iyo lugaha ayuu qofka intuu dhakabayo ama masaamiir dhulka kula dhajiyo ayuu qofka ka tagi jiray ilaa qofku dhinto. Dilowtaad baa la yidhaahdaa. Waa nin kibir badan buu ahaayo aad iyo aad. Waxaa kale lagu fasiray awtaadku waxaa waye dul awtaadi, dhismooyinkii waaweynaa u saaxiibka ahaa. Waa ahraamtii ilaa hadda Masar ka dhisan, dhismooyinkii waaweyn oo ka dhisan weeye. Dhismooyinkan waaweyn inay yihiin waa la sheegay. Marka isagana Fircawn uu beeniyey, qoom nebigii Ilaahay usoo diray buu beeniyey. Wa Hamuudu, kadaba Hamuud, reer Thamuud ayagana way beeniyeen. Qoomkii Nebiyullaahi Saalexa waaye, Nebi Saalex bay beeniyeen. Wa qowmu Luutin, qoomkii Nebi Luudna ayagana way beeniyeen, Nebiyullaahi Luut bay beeniyeen. Wa asxaabul aykati, kadaba asxaabul aykati, jiqdii asxaabteed. Aykada waa jiqd, dhulka duurka meel waxay deganaayeen oo maarata yani duur ah oo geedo badan ku yaalla ay dhex deganaan jireen. Waa qoomkii Nebiyullaahi Shucayb. Intaasoo dhan waa xaqii bay beeniyeen. Waa lix waaye. Ulaa'ika kuwaas gaalada ah oo rususha Ilaahay maarata ka hor yimid, alaxzaabu kuwii baadilka isku bahaystay waay. Ulaa'ika kuwaas ummadahaas lixda ah oo haddaan soo sheegnay, alaxzaabu kuwa baadilka isku bahaystay wey. Kadib maxaa dhacay? Maxaa qabsaday? Maxaa qabsaday lixdaas qolo oo Ilaahay noo sheegay? In kullun maa kullun ma ahaanin intaa dhammaantooda lixdaas ummadood ilaa kadaba rusula, rususha kii beeniyey buu ahaa. Rusushii Ilaahay u soo diray sida haddaan u sheegnay rusushay beeniyeenoo faxaqa ciqaabi buu Ilaahay. Faxaqa waxaa ku sugnaaday ciqaabi, ciqaabkee ku sugnaa. Kulligood Ilaahay waa ciqaabay. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sixr, waminhum man khasafna bihi alarda, waminhum man agraqna. Suurat maarata Cankabuudaan ku arki doonaa kuwa dhulka lala gooyey iyo kuwa dabeel lagu diray iyo kuwa badda lagu rideeyo, kulli waa la halaagay.
Faxaqa ciqaabi, ciqaabkii baa ku sugnaaday buu yidhi, waan halaagay. Marka kuwaanna waa sidaa, kuwa baa had iyo jeer islaamka ka hor imaanayo, islaamka la dirirahayo, sidan baa Ilaahay u halaagi doonaa. Wamaa yanduru haaulaa, wamaa yanduru sugi maayaan, haaulaa'i kuwan gaalada ah inay islaamkii diintii Ilaahay qaataan sugi maayaan. Waxay sugayaan un ilaa wamaa yanduru haaulaa'i kuwan sugi maayaan ilaa sayxatan qaylo oo waaxidatan keliya. Cadaabkooda waxay ay ka sugayaan male, bes waxay sugayaan hal qaylo in malagga Israafiil buunka afuufa oo hal mar buunka buug ka siiyo, oo marka ayaga dhan maarta fasaciqa man fi samaawaati man fi lard oo kulli wada halaagsamaan. Intaan bay sugayaan. Maxay kale sugayaan? Si kas haddii wax looga sheegay, si kas haddii loo tusaaleeyey, hadday waana qaadan waayeen, haddii waqtigooda gaaro buunka la yeerinayo ha sugeen, ama cadaabkooda waxaa ka dhiman inta buunka laga yeerinayo. Haddii buunka qiyaamo la yeeriyo, cadaabkooda rasmiga markaasuu u bilaabana. Wamaa yanduru sugi maayaan, wamaa yanduru wamaa yantadiru waay, sugi maayaan haaulaa'i kuwan gaalada ilaa sayxatan qaylo oo waaxidatan keliya bay suga, hal mar lagu qayliyo, qayladaasoo maa lahaa lisayxati qayladaas aan u sugnaanin min fawaaqin xiskin aan u sugnaanin ama nasiinyo u sugnaanin. Xataa fawaaqa waxaa la yidhahdaa xiskinta, dadka xoolaha baadiya waa yaqaana, waa muddada geela markii 4 sac la joogaba waa la lisaa, caanaa laga helaa. Afar maarata maalinta maanta saddex jeer oo kale ayuu caano keenay, xiskina la yidhahdaa. Waa nicmo Ilaahay bani aadamka siiyey wey. Subaxii yaa la lisahayaa, 4 sac haddii la gaaro haddana waa la haddana caanaa laga soo lisaa, haddana 6 sac haddii la gaaro haddana hadda saas afar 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 afar. Marka waxaa la leeyahay marka kuwan halaagoodii qaylada lagu halaagayo oo lagu qaylinayo looma sugahayo muddo maarata geel laga maarata laga uu ka xiskansado, xataa intaas yar loo sugi maayo. Iyaga xoolo jir ahaa marka isaga wax ku fahmayaanba wax loogu sheegaya. Marka fawaaq waa taas. Wax kalea lagu sheegaa fawaaqa macnaa nasiin, nasiinyo loo sugi maayo hadduu cadaabka Ilaahay yimaado. Maa lahaa qayladaas uma sugnaana min fawaaqin nasiinyo, wax yar ay nastaanna wax yar maarata hataa loo sugi maayo, horeya laga cadaaba. Maa lahaa lisayxati qayladaas uma sugnaanin min fawaaqin nasiinyo ama min fawaaqin xiskin, yacni muddo oo hasha geela ama geela ka xiskamado ka caano keeno xataa loo sugi maayo, masaafo yar waayo loo sugi maayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa gaalada zamankii Nabiga calayhi salaatu salaam kuu joogay, wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga nagow, cajil dedeji lana annaga qitanaa qaybtanada noo soo dedeji qabla yowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda ka hor. Jaajaas bay u leeyihiin, waxay leeyihiin waa wata Qur-aanka sheegaya, Moxamed uu sheegaya, waa idin cadaaba, idin cadaaba uu leeyahay, aakhara waaba nagu dheertahay, haddaba maaragtay cadaabka haddaba hala keeno. Waa sida meelaha kale Qur-aanka suurada kale ay dhahayaan: wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiq. Haddaan run sheegaysaan goormaa cadaabka imaana? Ilaa si badan ba looga jawaab, qul asaa an yakuuna qariiba, mar dhow inayaaba dhici kartaba. Marka saasay yidhaahdeen cadaabka bay waxay iyagoo jaajaas iyo kibir u yeelahayo bay waxay leeyihiin: Ilaahow, cadaabka annaga, cadaabka aad noo sheegayso oo Qur-aankaa sheegayo, qaybta aan ku leenahay haddaba noo soo dejitaan qiyaamahaba imaanin. Haddii arrinkaba sida Moxamed sheegayo cadaaba jire, cadaab maba jire oo kale way. Waa Ilaahay suu noo sheegay: wayastacjiluunaka bilcadaab, cadaabkay degdegsanaya hadduu yimaadan maxay ka faa'iidahan? Iyaga ku halaagsamayo waxay ka faa'iidahayn male. Marka saas waay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga nagow, Cajil lanaa, cajil dedeji, lanaa annaga, qitanaa ay nasiibanaa, nasiibkanaga iyo qaybtanada cadaabka noo soo dedeji, adduunyadu hana lagu cadaabo, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta aakhira ka hor. Waa kibir iyo macna cadaab ma jiro wey, hadduu jiro haddaba hana loo keeno, haddaba hana loo keeno. Oo bani aadamka hadduu hallaabo, qalbiga hadduu lumo, caqliga lumay, waxyaalo badan buu iskaga xantaabaa oo waxyaalo badan buu iskaga hadlaa oo doqonnimo ah. Cadaab itinaa bicadaabillahi in kuntum saadiqiin ay dhihi jiraan. Cadaab haddaba keen, haddii la keeno way ku halaagsamayaan, maxay ka faa'iidaayeen? Waxay ka faa'iidaayeen male. Bani aadamku hadduu xaqa ka leexdo, dantiisa hataa ma garanayo, badbaadihiisa hataa suu isku badbaadinaya hataa ma yaqaan. Marka nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu ku yidhi, markuu Ilaahay nooga warramay say u jejeesahayaan, haddaa wax isku haysa Maxamedo haddaba keen ay leeyihiin cadaabka sheegaysa, Ilaahay wuxuu u dardaarmay nebigiisa, wuxuu ku yidhi: isbir, sabar, adkayso Nebi Maxamedow beeniintooda, isbir ku sabar, calaa maagii yaquuluuna ay dhahayaan, hadallada ay ku hadlahayaan iyo beeniinta ay ku beeninaayaan, jaajeeska ay kugu jeesahayaan, ku sabar, ku sabar baa la yidhi. Annaga qaban doonnee, annaga ka abaalgudi doonnee, adiga wax yar adkayso. Isbir calaa maa yaquuluun, waxay ku hadlahayaan ku sabar. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkanaga, Daawuuda, Nebi Daawuud ahaana ka sheekeey, Nebi Daawuudkii dal aydi, awooduu saaxiibka ahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka sabarka loo dardaarmay ayaa waxaa la xasuusinayaa Nebiyullaahi Daawuud, nebigii oo shaakirka ah oo saabirka ahaa, nebi Ilaahay oo aada u nicmadiisa ugu shukriyey Ilaahay oo sabar badan buu ahaa. Sida nebigaas markaa u sabri jiray, xaqa ugu sabri jiray, adigana sabarkaasaa lagaa rabaa. Wadkur, xusoo ka sheekeey, cabdanaa, addoonkanaga, Daawuuda, Nebi Daawuud ah, waa Nebiyullaahi Sulaymaan aabihiis. Nebi Daawuud bal ka sheekeey, bal xasuuso Nebi Daawuudkii dal aydi, ay dalquwati, awoodda u saaxiibka, xagga diinta ku adkaa. Nebi Daawuud wuxuu Ilaahay iskugu daray quwatun fi ddiin iyo wa quwatun fi lbadan. Xagga diintiisa nin ku adag oo maar diinta aad iyo aad ugu mitida oo marna laga dhaqaajin karin islaamnimadii diinta Ilaahay wuu ahaa. Xagga awood jismigana Ilaahay wuu siiyey, nin xoog badanna wuu ahaa. Maarata saa darteeda hataa maalin waa soomi jiray baa la yidhi Nebiyullaahi Daawuud, maalina soonka waa iska afuri jiray joogta. Habeenkii fa kaana yaquumu nisfa leyl, habeenkii 6 sac ayuu salaatuleyl u taagnaan jiray. Awooddaas karta Ilaahay baa siiyey. Marka nebigaas xasuusoo la yidhi, innahu Nebiyullaahi Daawuud awaabun, huwa awaabun, kii Alle u noqosho badan waay. Had iyo jeer ayuu Ilaahay u noqon jiray oo Ilaahay u istikfaarsan jiray oo Ilaahay cafid ku hayn jiray oo Ilaahay diintiisii dib u sii cusbaynaysanay qabsashadeedii ku dhaqankeeda. Nin Ilaahay u noqosho badan oo Ilaahay u toobakeen badan ayuu ahaa. Innahu awaab. Yacni markuu gaaladii ay maaragtay yani diintay fududaysanahayaan, Ilaahay nebigiisa markaa dhibkooda inuu ku sabruu farayo. Qisas ambiyadii ka horraysayna waa looga sheekaynaya, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ayuub. Saasuu si uu nebiga maarata aad iyo aad adkaysi ugu yeesho, nebigana de waa sabrayo ilaa maarata Ilaahay dhibkii gaalada ku haysay Ilaahay ka qaaday, u guulaystay. Nabiyullaahi Daawuud marka bal aan qisadiis hore usii galna. Ilaahay wuxuu yidhi sida Nebi Daawuud Ilaahay ugu noqonahay oo tasbiixdii cibaadada ugu fiicnaa iyo waxyaalaha Ilaahay mucjisada uga dhigay ku karaameeyey iyuu Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa sakharnaa, u sakhirnay oo u adeejinay, sakharnaa waxaan u adeejinay, aljibaala buurihii, macahu maca Daawuud, Nebi Daawuud la jirankiisa, buurahaasoo yusabbixna tasbiixsanayo, bilcashiyi aroortii, walishraaqi qorax soo bixi. Nebi Daawuud Ilaahay waxaa mucjiso uga dhigay buuraha baa loo sakhiray. Galab iyo subax ayuu aad u tasbiixsan jiray baa layidhi. Marka buurihiina asagay la tasbiixsanayaan, yaa jibaalu awabii macahu watayra, Waasaa suuratul ambiyaan ku arki doona. Waa la amray buurihi Nebi Daawuud marka inuu cod qurxsan buu ahaa baa layidhi, maarata yani nin aad aad u cod qurxsan buu ahaa. Marka tasbiixda Ilaahay, ammaanta Ilaahay markuu codka ku qaado, buuraha iyo shimbiraha iyo wixii maqlo oo dhan baa la qaadahay. Mucjizay u ahayd Ilaahay siiyey, nashaadgelin. Yaa jibaalu awabii macahu watayr qaalana lahu alxadiid. Marka saasuu ahaa. Marka Nebi Daawuud saasa Ilaahay u xusi jiray, isagana Ilaahay wuxuu kaalmo uga dhigay in maarata yani buurihii ay la tasbiixsadaan. Yusabbixna, way tasbiixsanayeen buurihii, bilcashiyi, galabkii, walishraaqi, qorax soo bixi, subxii in baa loo jeedaa. Waatayra wasakharna tayra, shimbirihiina waan u sakhirnay, maarata shimbirihiina Nebi Daawuud waan u adeejinay. Maxshuuratan xaalay tahay shimbiraha kuwii lasoo kulmiyey. Kullun dhammaantood lahu awaab, lahu lilaahi, Ilaahay bay marta awaabun u noqosho badnaayeen. Kullun, kullu min aljibaali waatayri lahu lilaahi bay awaabun, ay rajacun ilaa daacati bitasbiixi wataqdiis. Saas ayaan Ilaahay nabi Daawud, Nabiyullaahi Daawuud waxa u sakhiray shimbiraha. Shimbiraha hawadaas marahayaan, markuu isaga tasbiixda qaaday, cod quruxsan ku qaada, markaasa shimbirihina waa istaagahayaan, isagay ku soo ururayaan. Weli maxshuuratan bale meelaha ereydaas wixii shimbir joogo o dhan kulle way soo ururayaan, hawadiisa ay isku safayaan, tasbiixda u qaadahayo ayay la qaadayaan, subxaana Allahi bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, si jamaaci. Marka dikriga Ilahay in si jamaaciya loo qaado, si jamaaciya loo tasbiixsado, ambiyada Ilaahay laga bartay saas weeyaan. Marka saasay ahaayeen. Waatayra wasakharna tayra, buurihii baan u sakhirnay oo u adeejinay Nebi Daawuud. Maxshuuratan xaalay tahay shimbiraha kuwii lasoo kulmiya, isaga loo soo ururiyey, wixii hawada iyo meelahan ku jiray oo dhan isaga intay u yimaadaan bay maaragtay la tasbiixsanahayeen Nebi Daawuud. Kullun intaa lasoo sheegay dhamaan, kullun kullu min aljibaali waatayri, buuraha iyo maaragtay shimbiraha iyo kull mid walbaba lahu lilaahi, ilaahin buu awaabun kii u noqosho badan ahaa, ay rajaacun ilaa daacati. Kulligood Ilaahay daacadiisa ay u noqonayaan had iyo jeer. Macnaa tasbiixda iyo taqdiista, tasbiixdaas ayaa lagu wadaa oo Ilaahay baa marta mar walba ma kaa cajisayan. Marka waa joogaanba haddana tasbiixdii bay ku noqonayan, haddana way ku noqonayan tasbiixdii, maarata yani subxaanaysigiiyo saasay ahaayeen. Marka buurihii dhaadheer baa Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Daawuud tasbiixda la qaadahaya Nabiyullaahi Daawuud. Washadadnaa, Nebi Daawuud baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Washadadnaa, waan adkaynay. Washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu, mulka Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud boqortooyadiisaan adkaynay buuri Ilaahay. Ilaahay wuxuu siiyey Nebiyullaahi Daawuud isagoo nebi Ilaahay ah, haddana waxaa looga daray boqortinimo, maamul iyo madaxtooye iyo xoole iyo ayaa Ilaahay siiyey. Waa labada nebi oo isdhaleenoo haddana nebiyaalna ahaa, boqorrana ahaa, waa Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Nebi Sulaymaan ayay ahaayeen, saasay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi boqortinimadiisaan u adkaynay oo haybad iyo gargaar iyo waxaan siinay iyo ciidan tiro badan isa ka amar qaadanayo iyo xushmad iyo ixtiraam iyo nidaam iyo ayaan uga dhignay buu yidhi. Marka isagoo saas boqor u ah ayaa haddana dacwadii diinta fidinaya, tawxiidka, meesha gaalo looga sheegay jihaadka si wada jiray ugu qaadahay sidii ciidankiisa. Washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu, Nabiyullaahi Daawuud boqortinimadiisaan arkayn. Mulka Daawuud boqortinimo keliyaha ma aha. Wa aataynaahu, waxaan siinay, hu Nebi Daawuud, alxikmata, xikmad baan siinay, xikmad baan siinay buu yidhi. Waa nabinimada, xikmad waa fahamka iyo nabinimaan siinay, alxikmata iyo nubuwata. Nabinimona waa boqor, boqorna waan, boqornimadana waa u adkaynay, nebina waa ka dhignay wey. Wa aataynaahu, waan siinay, alxikmata, xikmad baan siinay, nabinimo ayaan siinay, iyo wa fasla alkhitaabi, La hadal kala baxsan dadka markuu la hadlahay, se fasaaxadda ayuu dadka ula hadlahay. Khitaabkiis, khitaab waa qofka hadalka loo jeeda leedahay fasl. Marka hadal kala baxsan oo nin walba fahmahayo oo maskaxda dadka gaarahayo ayaa Ilaahay siiyey. Codkar baa Ilaahay ka dhigay, fasaaxad baa Ilaahay siiyey, oo taasoo u adeegsanayo dacwada iyo diinta fadinteeda iyo ummadda hoggaankeeda u adeegsanayo. Waa nicmo wey nafteeda. Nin waxaa arkaysaa wax yaqaan laakiin waxaan gudbin karin. Marka nicmo weeye inuu Ilaahay maarta kaa dhigo intuu wax ku baro, haddana nin gudbin kara kaa dhigo, ummadda xaqa u caddayn kara. Waa nicmo kale in Ilaahay loogu shukriyo. Fasla khitaab, waxa kale fasl khitaabka la yidhaahdaa kelimadan amaa bacdu la yidhahda, Nebi Daawuud baa laga soo gaaraa la marka khudbada la jeedinahayo. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin la yidhahdo, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna muhammadan rasuulullah, amaa bacdu, kadib marka hadalka la gudbiyo, Nebi Daawuud baa laga soo gaaray baa la yidhahda. Faslulkhitaab baa la yidhahda. Waa muhiim wey qofka markuu khudbaynayo. Nidaamka islaamiga waa sida uu nabigeena calayhi salatu wasalaam samayn jiray, saasna u hadashaa laga rabaa adoo xabiibka subanaha ku dayanayso calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Daawuud nebi xoog ciise lahoo, xikmad wax ku maamulo, go'aan lahoo, oo maaragtay Ilaahay sey buu ahaa. Nebinimihii iskugu daray iyo boqortooyo. Wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaru lmixraab. Wahal ataaka, makuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodahayay murmahayay warkooda, id tasawaruu, markay fuuleen, almixraaba, mixraabkii Nebiyullaahi Daawuud ay fuuleen. Wa id dakhaluu, markay galeen, calaa Daawuuda, Nebi Daawuud ay u galeen, fafazica minhum, uu ka naxay, oo qaaluu yidhaahdeen: laa takhaf, ha cabsanin, khasmaani baan nahay, laba murmayso oo baqaa bacduna calaa bacdin, qaarka naga qaar kale ku xadgudbay, faxkum baynana bilxaqi, xaqa nagu xukun bay dheheen. Arrin waxaa jirtay Nebiyullaahi Daawuud qabsatay. Nebiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo aad iyo aad maartaa habaysan oo nidaamkiisa maamulka heer sare ah. Waqtigiisa waxaa la yidhi wuxuu u qaybin jiray usbuucii, wuxuu u qaybin jiray saddex waqt, saddex qaybood. Saddex waxa waqtiga saddex meel marka loo dhigo, meel boqortinimadii dowladda maamulka xafiisyadu ka shaqaynayo, haddana saddex meel meel haddana wuxuu ka shaqaynayay maxkamadaha ayuu ka shaqaynaya, dadku kala xukumaya. Waqti kale soo haray cibaadada iyo khalwada Ilaahaygiisu la gooni noqonaya. Saasuu ahaa, saasuu waqtigiisa u kala qaybinaya. Marka isaga oo mixraabkiisa jooga, mixraabka waa meesha, mixraab waa meesha shaydaanka lagula dagaalo. Annaga hadda mixraab intaan u naqaanaa, laakiin qolkaada aad ku cibaadaysanayso, cibaadada aad u goyso, aad u samaysatay oo shaydaanka aad kula dagaalayso, Ilaahay ku xusayso, mixraab waa la yidhahdaa. Marka isaga oo meeshii ku cibaadaysanaya jooga oo cibaadaysanayo, tasbiixaadka iyo adkaaraadka uu wado, ayaa laba nin isoo dacwoonayso oo nin walbaba taageerayaal uu wato ayaa waxay ka soo galeen baa la yidhi guriga kore, derbiga intay soo fuuleen bay waxuu arkay ayagoo dig soo yiri hortiis meeshuu fadhiyay taagan. Albaabka kama soo galin, ciidankii joogay ma ku warqabo. Wakhtigan haddana wakhtiga asaga oo wax kala xukumi jiray maxkamadda ay furneed ma aha. Markay hortiisa ku soo daateen wuu ka nacay, wuxuu yidhi: nimankan shirqool bay wadaan. Reer Banu Israa'iil waxa weye aad bay u shirqool badnaayeen Yahuudda, nebiyaashii Ilaahay aad bay u laynayeen. Qur-aanku uu noo sheegay: wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu ilaahay uu yidhi. Marka wuu ka naxay, wuu ka naxay. Markaasaa nimankii waxay yidhaahdeen: ha cabsanin, ha cabsanin, annaga dad dacwo isku qabaannahay, waan isku xadgudubnay, waan isdulminay, waxaan rabnaa inaad maarata na kala xukuntaan rabnaa. Marka ayadda saasay ka sheekaynaysaa. Marka nabigeena loo sheegaya calayhi salatu slam arrintaas Nabiyullaahi Daawuud qabsatay, warbixintaas, khabarkaas cajiib kale, yaab kale ma ku soo gaari. Ilaahay wuxuu leeyay: wahal ataaka, ma kuu yimid Nebi Muxamedow calayka asalaatu wasalaame, ma ku soo gaaray Naba istifaamku istifhaam tacjiibi ah wey. Maku soo gaaray naba'ulkhasmi, kuwii doodahayay warkood? Naba macnaa khabaru lkhasmi, ay almutakhaasimiin almutajaadiliin, kuwii dooda isdacweynahayay warkooda maku soo gaaray? Id waqtigii tasawaruu ay fuuleen almixraaba, mixraabkii Nebiyullaahi Daawuud ay fuuleen, meeshuu Ilaahay ku caabudahayay ayay guriga kor uga boodeen. Warkaas maku soo gaaray waqtigii Nabi Ciise, Nabiyullaahi Daawuud oo cibaadadii daacad ku mashquulsanaa? Say u galeen way marka waka id dakhaluu, markay galeen, dakhaluu niminka khasmiga ahaa oo ismurminahay markay galeen, calaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud ay u galeen, oo fafasica Nebi Daawuudna naxay, ka argagaxay, minhum min asxaab alkhasm, kuwa murmaayo uu ka naxay. Qaaluu marka ay yidhaahdeen, markuu inuu naxsan yahay arkeen bay waxay dhaheen: laa takhaf, ha cabsanin Daawuudow, Nebi Daawuudow, ha cabsanin. Khasmaani naxnu, annaga khasmaani, laba koox murmaysaa nahay oo soo dacweynayso, oo baqaa bacdunaa, qaarkanaga ayaa xadgudbay. Baqaa waa xadgudbay, waa ku tacdiyey. Bacdunaa qaarkanaga alaa bacdin, qaar kale ayuu ku tacdiyey, ku xadgudbay. Dad isdulmiyey oo soo dacweynayo ayaa nahay. Haddaba faxkum, xukun, baynanaa, dhexdeena, bilxaqi, xaqan ugu xukun. Haddaan Nebi Ilaahay ahee, xaqan ugu xukun. Walaa tushtid, hana joorfalin. Walaa tushtid, hana joorfalin oo xukunka dulmi ha ku samayna, si cadaaladana ugu xukun. Walaa tushtid ilaa tadlim fi lxukm, xukunka qofna ha ku dulminin, sida xaqa nagu dhex xukun. Waxay kale yidhaahdeen: wahdina, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, jidka kiisa toosan, jidka toosannu nagu hanuuni. Ilaa sawaa'i siraad, ilaa wasati ariiq waa la yidhahdaa, jidka toosan bartankiisa nagu hanuuni oo sida saxda ah, xukunka saxda ah noo sheeg, xaqa noo cadday. Wa qofka hadduu xaqa loo cadday, jidka saxda ah oo cad ayaa la tusay. Wahdinaa, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, jidka bartankiisa nagu hanuuni, oo jidka toosan oo cadaaladda ah, xaqa ah, na tus waay. Dacwadii bay bilaabeen oo waxay yidhaahdeen: inna haadaa, mid baa hadlay marka, kii in la dulmiyey sheeganhayay ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: inna haadaa, ninkan saaxiibkay kan ah, lahu, wuxuu leeyahay, 99, 99 oo nacjatan lax ah, 99 laxood. Lax waa idaha, idaha ariga lax nacjo la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi 99 ari ninkan oo ida ah ayuu leeyahay, oo lax ah ayuu leeyahay. Waliya, anigana waxaan leeyahay, nacjatun, lax, waaxidatun keliya. Anigana hal neef oo ida ah ayaan haysta, ariga idaha ari cadka ahaynoo kan kala ayaan haysta. Marka saa u kala haysanay, fa qaala, wuxuu igu yidhi saaxiibkan, wuxuu igu yidhi: akfilniihaa, akfilnii, imilkisii, haa nacjada, halkaa lax, halka neef ariga aad leedahay, boqolkan ku dhammaystirte, aniga igu wareeji. Bani aadam iyo damciisu way ma og tahay. Akfilniiha, aniga i kafaala qaadsii, micnaha aniga igu ay mallakniiha, imilkisii, aniga isii haa nacjadaas. Saasuu igu yidhi walaalkay. Weliba intaa waxaa u sii dheer, wa cazanii, waa iga badiyey, filkhitaabi, hadalka, waana iga murun badiyey, hadalkana waa igu adkay. Wacazanii, waa iga badiyey, filkhitaabi, hadalka waa iga hadal badiyey, hadal adag waa iga fasaax badiyey, waa iga hadal badiyey. Ilaa wayla isiib buu leeyahay, hashaada aan boqolka ka dhigtay.
Saasuu yidhi. Qaala marka Nabiyullaahi Daawuud markii halkaa maraysa bes, marka xukunkii ayuu gudgalay. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaaji. Hashaa marka ku weydiinaya soo sagaal qaab waa ku dulmi. Marka waxaa la yidhaha Nebi Daawuud meesha waxaa laga rabay kan waa dacwooday mogta, halkii neef aan lahaa baa laiga darsanayaa buu ninkan igu dar buu leeyahay. Waxaa rabay kan kalena inuu dhegeysto, kan kale asagana ba wuxsha ma ninkaa ma u rumaynaya ma soo ku beeninaya, inuu dhegeystaa la rabaa. Maba maaragtay wixii baa macquulna noqon waayeen, sidee nin hal qab halka igu dar loo dhahaa? Isla markiiba wuxuu waa ku dulmiyey, beenloo kan waa ku dulmiyey, daalim waa xukunkiibu gore ka galay. Marka insha Allah casharka intaan ku joojinayna, habeen dambe insha Allah kasii wadi doonaa meesha. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka.